Kafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaanulmubaarak. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xildhibaan Foosiye Sheekh Cabdulaahi iyo Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal oo u dhashay labaduba Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, kana tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, teeriyo Eldoret dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmedna wasiirada haweenka xukuumadda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed jagadaasi isku soo badbedelay, ahaana garbihii Cabdicasiis Lafta Gareen marka loo fiiriyo haweenka siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, isla markaasna la taliyaal u noqday Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa uga hor yimaadeen hoggaaminta iyo siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si furan oo aad wada aragteen ayay u weerareen Madaxweyne Lafta Gareen. Luuqad adag bay kula hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Lafta Gareenow, naga tagna dhaaf dhulkeenna barwaaqada ah. Waxaad ku naas nuujinaysaa oo aad keentay dad deegaanada deegaano kale ka soo jeeda aan u dhalanin." Dadkaasoo sida la fahmi karana ay ula jeedaan Mareexaanka Villa Baydhabo la keenay, sida Cabdirashiid Janan, Bare Hiiraale, Cabdishakuur Mire iyo ragga la halmaalay iyo Kulanajiis, iyo iyadoo laga fahmi karo in Hiraab Baydhabo la isugu geeyey dadkii isbaarada u dhiganayay dadka reer Mayland. Halkudhegga Madaxweyne Lafta Gareenna uu ahaa inuu isbaarada la diriraayo. Isbahaysiga cusub ee haatan la dhisayo ee ku dhisan Mirifle, Hiraab, Digil iyo Biimaal cirka loo dayaayo laba daraale, maamulka Maylandna madaxweyne ku-xigeen laga siinayo Hiraab, la isku jarjarayo saraakiisha Hiraab iyo saraakiisha Mirifle, kadibna inta maamulkan ka soo horjeeda, hadday Digil yihiin iyo hadday Mirifle yihiin, Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Bakoolba lagula dagaalamo oo lagu gumaado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, labadan gabdhood ee xildhibaanada ah oo ma arkayse Lafta Gareen geyntii Baydhabo la geynayey, Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubayeyna qayb ay ka noqdeen, walow qaarkood Lafta Gareen ee walow qaarkood Robow ay la safnaayeen markii hore. Yacnii Lafta Gareen kabanka markuu tumanayey, ragga kabanka la tumaayey, durbaanka iyo boongaha, korneetada iyo sigsoofan aaltaha u garaacayey in Lafta Gareen Baydhabo uu xukumo stateka Mayland, madaxweyne uu u noqdo, inay hadda ka soo horjeestaan, maxaa sababay? Waa su-aasha ugu horreysa. Madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii waxaa lagu eedeeyey in guryo shacab uu bililiqaystay, isla markaasna yacni dagaal qabiil uu hurinayo maamulkiisu, beero uu ku duulay, haatanna degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee qadiimiga ah, macaawino loo soo diray dadka gaajaysan, haraadan ee abaarta qaba uu is-hortaag ku sameeyey. Haddaba eeddaasi Madaxweyne Lafta Gareen dusha looga tuuray, isagoo yidhi ayaan dhoweyd shacabka ha la caawiyo, abaar baa jirta, biyo dhaaminna ha la bilaabo, in raashiin masaakiin loo soo diray degmada Buurhakaba uu is-hor istaag ku sameeyo, maxaa sababay? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Su-aasha saddexaad, gargaarka la soo diray ee degmada Buurhakaba waxaa lagu eedeeyey dadka soo diray uu ugu horreeya wiilka Brofesor Jawaari in hub lagu soo qarinayo oo lagula dagaalamayo maamulka Lafta Gareen, sida lagu eedaynayo, eeddaasoo ka soo baxaysa maamulka madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo ay leeyihiin Lafta Gareen iyo taageerayaashiisu in Hawiye loo shaqaynayo, maamulkana Baydhabo lagu duminayo, oo kuwa soo diray macaawinadaasi ay u shaqeeyaan Hawiye, dabadhilif ay u yihiin. Laakiin cagsiga, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo dhoweeyey Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad fadhida Afgooye ilaa iyo Wallaweyn, oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir, Indha Cadde, ninkii Shabeellada Hoose dadka nolosha ku gubi jiray, biyaha webigana ka iibin jiray, sooyaalka burburkan qaraabala ah, iyo saraakiil fara badan oo qabiilka Hawiye u dhashay oo dhulkan aanay u dhalanin, balse laakiin ku soo duulay oo dhibaataynayay, kufsi, dhac, boob intaba ka geysanaya. Ina Caruush oo wasiir ka ah dowladda Lafta Gareen ilaa iyo Shariif Xasan, oo laakiin degme ay ka leeyihiin aan jirin Shabeellada Hoose, macnihii matalaad lagaga siiyey, ayaana garab taagnaa Lafta Gareen oo la sawiran sida aan wada arki karnay ama sawirada aan ka arki karno hadda. Haddaba dadka magaalada Muqdisho ka dhawaaqay hadda tirada badan ee jikooyinka Hawiyey ku jiraan la yidhi naagihii Hiraab aad u bixiseen, dhawaaqooda haddii la yidhaahdo waa shaqaalaha dabadhoonnada Hawiye, haddii la yidhaahdo Lafta Gareen isaguna gurigii Taliye Shub isbaaraystayaashii uu ku haysto, madaxtooyadana uu geystay, sida sawiradiisa aad ka arki kartaan ama sawiradooda, isagana ma waxaan dhihi karnaa waa nadiif, muwaadin qadiyadda stateka Mayland ka dhab ah oo daacad ah Lafta Gareen? Kuwan Xamar joogana ma waxaan dhihi karnaa waa dabadhilifyo Hawiye u shaqeeya? Sow ma dhihi karno kuwa Xamar joogana waa dabadhilifyo Hawiye u shaqeeya, Lafta Gareen iyo kooxdiisana waa dabadhilifyo Hawiye u shaqeeya? Labadaba waa dameer iyo labadiisa dhagood, soo ma dhihi karno, mise way kala fiican yihiin? Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay kula shiraan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, walow Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka murmayaan, haddana Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay cuskadeen miinka oo waxay yidhaahdeen amnigeenna dartii aan u biqaynaa madaxtooyada Soomaaliya, hadda ciidan loo dhan yahay oo qaran ma joogo, ma tegayno. Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxtooyada Soomaaliya shirka soo socda ma ka dhici doonaa ama hadda loo madlan yahay, mise Xalanuu ka dhici doonaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya shirka in Villa Soomaaliya lagu qabto ayaa guulaysan doona, mise Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe oo iyaguna ku adkaystay in Xalano lagu qabanayo ayaa ku guulaysan doona? Aragtidaada maxay tahay? Su-aasha ugu dambaysa, Soomaaliya shirka ka dhacaya hadda Muqdisho hadduu guulaysto iyo hadduu fashilmaba, 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Haddaan qurxiyona waa shan qabiil, haddii kalena waa Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Soomaalida oo ka kooban Maay iyo Maxaa. Haddaba maadaama 4.5 Soomaalidu ay wax ku qaybsatay awood qaybsiga oo nidaamka dowladnimadana sidaasi uu ku dhisan yahay, shirkan hadda ka dhacaya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, Sheekh Shariif waa nin Hawiye ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Hawiye ah, Xasan Cali Khayre waa nin Hawiye ah, sidoo kale ma arkayse Rooble waa nin Hawiye ah, Deni waa nin Daarood ah.
Xamse waa nin Daarood ah. Siciid Deni waan sheegnay ee Axmed Madoobe waa nin Daarood ah. Farmaajo waa nin Daarood ah. Haddii weji dowladeed ay tahay, weji gobol hadday tahay iyo weji qabiil hadday tahayba, Hawiye iyo Daarood baa fadhiya. Mar haddii 4.5 ama shan qabiil dowladnimada lagu qaybsaday, masiirka ummadda Soomaaliyeed marka go'aan la gaarayo iyo doorasho, yaa ku matalaya beesha Danwadaag shirkaasi mar haddii Sheegow la ceejiyey? Sidoo kale beesha Direed iyadana yaa ku matalaya shirkaasi? Beesha Digil aw Mirifle iyadana hadday maamul goboleed tahay iyo haddii ay tahay qabiilba, oo weliba jaangooyayaasha doorashada lagu sheego, maadaama statekaasi 77 xildhibaan ay ka kacaan, yaa ku matalaya Digil aw Mirifle? Mise Digil aw Miriflaha waxaa ka wakiil ah qabiilka Hawiye, maadaama Taliye Shub iyo Lafta Gareen ay Hawiye heshiis la galeen oo haddana Baydhabo saraakiishii Hawiye lagu soo dhoweeyey, iyadoo dablayaasha iyo saraakiisha kale ee Raxweyn laga eriyey ciidanka, lacagtana laga goostay? Su'aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna, bal adigu soo tuur. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha